Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii ugu dambeeyey caalamka oo aad kala socotaan Waddanka TV. Iminkana Kenya ayaa iskad u bilowday waxa ay ku sheegtay muran diblomaasiyadeed oo kala dhexeeya Soomaaliya ayaa af labadii yeeratay, iyadoo sheegtay in haddii ay arrintaa laga gaarin ay halis ku keeni karto deganaanshiyaha gobolka iyo soo kabashada Soomaaliya intaba. Waxaa horey loo hadalhayay in ay Kenya ciyaarayso xeelad fashilan oo ay kaga hordegayso go'aanka maxkamadda caalamiga ee ICJ oo xukunka ridaysa bisha Sebtembar 2019-ka. Waxaana arrintaa ka baarandegay warqaadka weyn ee Daily Nation oo qoray sheeko uu ciwaan uga dhigay "Soomaaliya iyo Kenya waa inay hadlaan maadaama aan maxkamad muran looga dhammaynaynin, maadaama maxkamad aan muran lagu dhammaynaynin." Kaaga darana siyaasad xumada Kenya, waxa ay Maajo 21-keeda 2019-ka saddex qof oo ka tirsan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uga dhaarteen inay ka qayb galaan shir looga hadlayay xalinta xasaradaha xuduudda ka tilaaba oo uu maalgelinayo Midowga Yurub, taasoo ka caraysiisay xitaa AU-d. Weliba waxay uga jawaabtay qaab jeesjees oo kale ah, iyadoo ku tilmaamtay wax caadi ah in fiise laysu diido, balse aanay taasi ka dhignayn dhibaato diblomaasiyadeed sida ay ku doodeen. Wargeyska ayaa saadinaya inay xaaladdu cirka isku sii shareeri doonto bilaha yar ee soo aadan, isagoo sheegay inay Kenya qorsheynayso arrimaha soo socda: inay mudnaanta kala noqoto diblomaasiyiinta iyo madaxda sarsare ee ka imaanaya Soomaaliya, inay soo celiso xanibaadihii iyo hanaankii adkaa ee lagu wajahay rakaabyada Soomaaliyeed ee ka imaanaya Soomaaliya, inay xiriir toos ah la yeelato maamulada federaalka ee Soomaaliya, in ay samayso ka soo bixi taatikaysan oo ku bannaynayso meelo ay ku sheegtay inay xoraysay. Wuxuu wargeysku ku soo koobay in haddii aanay arrintan laga gaarin xal ka baxsan maxkamad caalami ah, uu ku daray inuu saameyn ku leeyahay xaakimka Cabdulqawi Yuusuf Axmed, taas oo ah wax lagu qoslo marka la eego hanaanka iyo maxkamaduhu ku shaqeeyaan, in ay dhalin doonto xiisad iyo ammaan darro gobolka ah. Wuxuu warkaa leeyahay isagoo yaraysanaya Soomaaliya. Wuxuu qoray: "Diblomaasiyaddu waxa ayna bartay in marka aad qof la fiirtamayso aad iska eegto xooggiisa, waayo Soomaaliya oo ah dal ka soo kabanaya 30 sano oo dagaallo sokeeye ah ku xoog maaha Kenya walaa Etoobiya." Wuxuuse sheegay in Soomaalida oo ah dad aad indhaha ugu haya siyaasaddu aysan madaxdooda ka akhrisan doonin wax tanaasul ah, sidaa darteed arrintan ay cakiran tahay.